Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah wabacdu. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan kelmad kooban aynu ku dhammaystiraynaa mas'alada ama waxyaabaha qofka muslimka ah loo baahan yahay inuu ka fogaado maalmaha ciidda. Waxyaabahaasi aynu qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu maalmaha ciidda ka fogaado oo aanu farxaddiisa iyo maalmaha uu farxayo ee Ilaahay jala wacalaa uu nicmada uu siiyey uu ku farxayo ay tahay inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxaa loo yaqaano al-israafu fi altacaami washaraab. Waxa weeyaan in qofka muslimka uu iska ilaaliyo ama dadeega muslimiinta iska ilaaliyaan cuntada iyo in israaf lagu sameeyo oo waxa weeyaan la daadiyo cuntadii oo waxa weeyaan aan laga faa'iidaysanin. Maanta waynu ognay, walaalayaal, waynu ka wada dheregsannahay xaaladda dalka ka jirta iyo in badan oo muslimiina baahida ahaysa iyo dalka aynu ku nool nahay oo aynu joogno, waxa weeyaan dadku sida ay u baahan yihiin. Sidaa awgeed inteena Ilaahay jala wacalaa inta Ilaahay uu waxsiiyey ee helaysa quudkooda yoomigaa helaysa, in ay ku dadaalaan weeyaan dadyooga masaakiinta iyo quudintooda, aytaamta iyo dadka agoonta ah, waxa weeyaan dadka waayeelka, masaakiinta, fuqarada, araamisha, dadka waxa weeyaan baahan iyo dadka walwaalan in lagu dadaalo weeyaan, walaalayaal, waxsiintooda iyo quudintooda iyo kaga fillaanta lagaga filaado inay dadka baryaan maalmaha ciidda. Waana ta Ilaahay jala wacalaa uu sharciyeeyey zakada sakaatulfitrada la yidhaahdo inay dadyooga muslimiinta ay bixiyaan. Oo nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: "Aqnuuhum, yacni alfuqaraa, can altalab." Waxaa kaga filaataan maalintaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam, yacni dalabka iyo baryada kaga filaaday buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qofka muslimka waa inuu aada isaga dhowro inuu waxa weeyaan cuntada iyo cabitaanka, waxa la cabo iyo waxa la cuno, inuu ku israafo oo uu ku shubo waxa weeyaan ama uu geeyo ku daadiyo meelaha qumaamaadka iyo kudaafadaha, waxa weeyaan waxyaabaha xunxun la geeyo. Masalada aada iyo aad waan isaga ilaaliyo. Wasaa'ilka loo baahan yahay maalmaha ciidda inay dadooga muslimiinta, khaasatan hablaha muslimiinta, ay aada isaga ilaaliyaan, dumarka muslimaadka ay aada isaga dhowraan, waxaa ka mid oo in badanna dhacda waxa weeyaan inay dumarku ziinadoodii iyo quruxdoodii ay muujiyaan Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay wixii uu faray inay asturaan ay asturi waayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, sharciga cadiimka ee weyne Ilaahay uu kusoo dejiyey, waxa Ilaahay uu gabadh kasta oo muslimad ah, xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam afooyinkiisi iyo hooyooyinkii muuminiinta, Ilaahay jala wacalaa uu ku waajib yeelay marka ay banaanka u baxayaan, musallayaadka ciidda ay tegayaan, meelaha muslimiintu isugu imanayaan in lagu cibaadaysta ay tegayaan, gabadha muslimadda ay markay gurigeeda ka baxaysa Ilaahay wuxuu ku waajibiyey inay xijaab xidhato oo ay jirkeedii iyo quruxdeedii asturto, oo ma banaana inay quruxdeeda banaanka dhigto oo bilaash lagu daawado, ma banaana. Waa mid Ilaahay jala wacalaa uu diiday. Ilahay wuxuu yihi: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaai lmuuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihina." Marka waa inay jirkooda asturaan. Xukunkaasina xukun ku gaara nebiga caleyhi salaatu wasalaam dumarkiisii iyo hablihiisii maaha. Ilahay wuxuu yihi: waxaad ku tiraa aswaajtaada iyo hablahaaga, Nebi Maxamedow, iyo wa nisaa almuuminiina, dumarka muslimaadka ah, waxa weeyaan kuwii la noolaa iyo kuwa iman doona ilaa intay qiyaam u dhacaysa sharcigiisu gaadhaba. Ilahay wuxuu yihi: "Yudniina calayhina min jalaabiibihinna", ha asturaan waxa weeyaan quruxdooda. Maalintaasi waa maalin Ilaahay, maalmaha ciiddu waa maalmo Ilaahay la weyneynayo, waa maalmo Ilaahay jala wacalaa loo mahadnaqayo. Si awgeed qofka muslimka inuu macsiyo iyo inuu Ilaahay ugu mahadnaqa iska ilaaliyo weeye. Macsiyo inuu mahadnaqiisi ka dhigo inuu iska ilaaliyo weeye. Walaalayaal, waxaa cajiib ah oo aan halkan tilmaamayaa, hablaha muslimaadka u tilmaamayaa saddex shay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay gabadhi u timi. Markay gabadhaasi u timi waxay tiri: "Nebi Maxamedow," sida Cabdillahi bni Cabaas uu wariyey xadiiska labada saxiixeynka ku yaala, waxay tiri: "Nebi Maxamedow, waxa weeyaan waxa aan leeyahay waan suuxaabay," tiri. "Marka Ilaahay waxaad ii baridaa inuu Ilaahay suuxdimaha iga shaafiyo, Ilahay ii bari." Nebigu wuxuu sala allahu calayh wasalam: "In shi'tu dacawti laki," oo haddii aad doonto waan kuu Ilaahay waan kuu bari.
Haddii aad doontana, waxa weeyaan waad sabriyo, janna ayaad heli, buu kuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri: "Waan sabraya haddaan janno ku helaayo oo xanuunkaa waan ku adkaysanayaa, laakiin Nebi Maxamedow," bay tiri, "marka aan suuxo cawradayda ayaa muuqata oo waxa weeye jirkayga ayaa faydma. Waxa weeyaan waxaad Ilaahay ii baridaa inaanay faydmin." Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u beriyey allaa tatakashaf, inaanay faydmin ayuu nebigu alayhi salam, cawradeedu muuqanin marka ay suuxdo ayuu nebigu sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay u baryay. Bal waxaad isweydiisaa, gabadh muslimada oo xanuunsanaysa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii joogta ayaa waxay Ilaahay ka baryaysaa, waxaweye waxay nebiga weydiisanaysaa inuu Ilaahay u baryo inaanay marka ay suuxdo, xaaladda aanay is ogeyn ee aan waxbaba loo qorayn ee waxa weeyaan ay maqan tahay, inaan cawradeeda iyo inaanay kashfinin ayay Ilaahay inaanay oo la arkin ayaa waxa weeyaan iyo ziinadeedii iyo quruxdeedii ayay Ilaahay jala wacalaa ka bariday, oo waxa weeye ay nebiga weydiisatay inuu Ilaahay uga baryo. Maxaad mooday, walaalayaal, dumarka muslimaadka ee iyagoo caafimaad qaba oo iyagoo waxa weeyaan Ilaahay uu sixa iyo wanaag isugu daray, ee waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa wixii uu yihi qariya muujinaya, ee suuqaqa tafaa haysta, ee ziinadoodii iyo quruxdoodii banaanka dhigay, bilaashka lagu daawaday? Walaalayaal, waxa aan qisadaa lamid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam afadiisii Caaisha umulmu'miniin waxay tiri radia Allahu tacaala canha: "Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waxaa lagu aasay gurigeygii. Markuu aabbahay Abubakar dhintayna waxaa lagu soo aasay gurigeygii ayaa lagu aasay. Markaan gurigaa soo gelaya," bay tiri radia Allahu tacaala canha, "waan dharkayga waan iska dhigi jiray, iyo inta aan joogaba waan iska dhigi jiray dharkayga, oo waxaan odhan jiray: 'Inamaa huwa zawjii wa abi,' waa ninkaygi wax halkan ku aasanun, ninkaygii iyo nebiga ujeeda sala Allahu caleyh wasalam iyo aabbahay." Sidaas ayay odhan jirtay radia Allahu tacaala canha. Markii Cumar lagu soo aasay, bay tiri radia Allahu tacaala canha, "maan dhigi jirin," bay tiri, "markaan gurigaygaa soo galo maan dhigi jirin dharkayga, maan dhigi jirin," bay tiri radia Allahu tacaala canha. Waxay tiri: "Sababta aanan u dhigi jirin, waxaan odhan jiray, waxaan ka xishoon jiray Cumar radia Allahu tacaala canha oo aan maxrami ahayn oo kula aasan nebiga iyo aabbahay guriga, ayaan istixyaa min Cumar ayaan sidaa u samayn jiray," bay tiri umulmuminiin radia Allahu tacala canha. Imaam Axmed baa weriyey. Walaalayaal, Caaisha radia Allahu tacaala umulmuminiin waxa ay ka xishoonaysaa inay waxa weeyaan dharkeedii dhigto iyadoo gurigeedii oo Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar lagu aasay joogta. Markaas waxay leedahay: "Dee aabbaha iyo ninkaygu markii horeba way u banaanayd inay ziinadeydii arkaan markay noolaayeen, markay dhinteenna dhibi kuma sugna, laakiin Cumar umay banaanayn inuu ziinadeyda arko, maxramna ima aha. Isagoo dhintay Cumar radia Allahu tacaala canhu aan Caaisha arkaynin ayaa Caaisha radia Allahu tacaala canha ka xishoonaysaa Cumar radia Allahu tacaala canhu oo ay dharkeedii gurigeedii ku dhigi weyday radia Allahu tacaala canha. Bal ka waran, walaalayaal, hablaheenna muslimaadka ee walaalaheena ee waxa weeyaan Ilaahay caafimaad iyo quruux iyo wanaagba isugu daray iyo nabadgelyo iyo cizo, ee waxa weeyaan kuwii noolaa iska daa kuwa dhintaye, kuwii noolaa iyo ee ajaanibta ahaa ee rag ahaa ka xishoon waayey, ee waxa weeyaan quruxdoodii waxa weeyaan bannaan ka dhigay, ee Ilaahay jalla wacalaa ka xishoon waaye, wixii uu yidhi astura asturi waayey? Waxaan, walaalayaal, kelmadeedan ku koobayaa ama aan kusoo khatimayaa fi mawduucaasi waxa weeyaan Ilaahay jalla wacalaa Qur-aanka waxa uu ku sheegay laba hablood oo nin muslimaad ah oo nin saalixa oo Shucayb la odhan jiray uu dhalay raximahullah, oo saalixiinta ka mid a, oo waxa weeyaan u baahday cid taageerta oo cid ragoo taageerta aan lahayn, oo Nebiyullaahi Muuse uu intay ugu yimaadeen waxa weeyaan darbiyood ugu yimi uu u waraabiyey arigii ay wateen. Markii uu arkay dacfigood iyo xaalkooda uu arkay, markaasaa Ilaahay waxa uu sheegay hablaha mid ka mid a in Nebiyullaahi Muuse loo soo diray. Ilaahay wuxuu sheegay xayaagii iyo xishoodkii iyo sifadii iyo dhowrsoonaantii ay gabadhaasi ku sugnayd markii Nebiyullaahi Muuse u imanaysay, waanu ku ammaanay. Sababtu tahay xayaagu iyo xishoodka iyo dhowrsanaantu waa dharka ugu qurux badan ee gabadh muslimadii, walaalayaal, xidhato. Ilahay wuxuu yihi: "Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana." Ilahay wuxuu yihi labadii hablood mid kamiduu Shucayb Nabiyullaahi Muuse usoo diray, waxay u timi, buu Ilahay yihi, iyadoo soconaysa si xishood iyo xishmad iyo maamuus iyo dhowrsani ka muuqato, iyadoo u soconaysa oo aan suuqa qaawani ku maraynin. Yani waxa weeyaan hablihii muslimaadka saasay ahaayeen.
Suuqa qaawani kumay mari jirin, quruxdooda may muujin jirin, wixii Alla astura yidhi may xayaaga iyo xishoodka ayay ku dadaali jireen. Walaalayaal, qof gabadha muslimadda mar kasta waa inay sidaa samayso. Maalmaa ciiduna way kasii xag jirtaaye, waa inay saa ku dadaasho. Waxaan walaalayaal kelmadan ku khatimayaa, waxay culimadu sheegeen, waxa in badan dhacdaa in caruurta maalmaha dhar qurux badan loo xiro, waana ta madluubka ah oo wanaagsan ee Ilaahay waxa weeyaan muslimiinta la faray dhammaantood inay dhar qurux badan xidhaan. Culimadu waxay tilmaameen marka inantu walow haba yaraato, inantu walow haba yaraato, hadday qurux iyo dheg iyo dhaban leedahay, in waxa weeyaan la asturo oo waxaweya dhar asturaada loo xidho oo aan la qaawinin. Sidaas ayay culimadu tilmaameen, si iyadana loo ilaaliyo, dadka muslimaadkaana muslimiintana fitan looga ilaaliyo, iyadana il iyo cayn iyo wax dhiba looga ilaaliyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu ciiddeenna ciid khayr qabta ka dhigo, muslimiinta Ilahay inuu baasiga iyo dhibka ka dulqaado, waxa weeyaan Ilaahay uu waxa weeyaan inoogu nicmeeyo nicamka aynu haysano inaynu ilaashano, inta inaga maqana Ilaahay jala wacalaa inuu ina siiyo, inoo waxa weeyaan barakeeyo. Marka walaalayaal, intaas ayaan jeclaystay. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.